Shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha tuulada Hoodaa ayaa waxa uu ka dhacay guriga martida ee tuuladaas. Shirka waxaa kasoo qayb galay odayaal, dhalinyaro, culimo-diin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkaas ayaa salka ku hayay ballanqaadyo ay sameysay dowladda Puntland oo aan weli laga helin, sida ceelbiyood, iskuul iyo MCH. Sida uu ku warbixiyey guddoomiyaha tuulada Hoodaa, Maxamuud Xaamid Jaamac.
Raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Xaamid Jaamac, ahna guddoomiyaha magaalada Hoodaa ee gobolka Gardafuul, degmada Murcanyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Insha Allah, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan kaga hadlaynaa arrimaha deegaanka, arrimahaasoo qodob ka horreeya ay ka mid tahay waxyaalaha deegaanka muxuu ahay magaalada Hoodaa, oo ay ka mid tahay waxyaalo badan oo baahidooda inaan u gudbinno dowladda Puntland. Waxyaalaha oo ay ka mid yihiin qodobka koowaad, ceelkii Hoodaa. Gobolka Gardafuul waxaa u soo baxay oo dowladda Puntland uga soo baxay laba ceel. Labadaa ceel oo ay qorshuhu ahaayeen 2020-ka in la qodo. Waxaa barasaabka gobolka uu noo sheegay, Muuse Saalax, in ceelkii Hursali la hirgeliyey ee kii Hoodaana aan lahayn. Waxa weeyaan aan ka doonaynaa dowladda Puntland in ceelkii Hoodaa baahidii ay mataqaanaa ay baasaweyn awalna ay u timi una cabidhay, UNICEF-na ay tidhi inay qodo 2020-ka, weli ma aanu hayno. Dowladda waxaanu ka doonaynaa, haddaanu nahay odayaasha deegaanka, haddaan ahay guddoomiyaha muxuu ahay magaalada Hoodaa, in aan u soo jeedinno dowladda Puntland cabashada aan u cabanayno, maadaama aan xuquuq ku leenahay dowladda Puntland annagoo ah muxuu ahaye magaalada Hoodaa ee degmada Murcanyo ka tirsan gobolka Gardafuul. Waxaan ka doonaynaa hay-adihii ay quseeyeen, UNICEF inay qaadatay baan loo sheegay, inay qodayso baan loo sheegay. Waxaan ka doonaynaa dowladda Puntland si degdega ceelka, maadaama waddanka abaari ka taagan tahay, biyana aanay ka jirto, biyana ka jirin, in ceelkaa si degdega dowladdu noogu qodo, maadaama aanu tabanayno waxyaalo badan oo aanu ka helin xagga dowladda. Ceelka waxqabad haba yaraatee dowladda Puntland intay jirtay waxay nagu magacowday oo deegaanka Hoodaa ceelkaasaa jira, ceelkiina weli kama hayno. Waxaan ka doonaynaa inay si degdega noogu qodaaniin oo aanu insha Allah codsiga iyaga igu waafaqaaniin ayaan ka doonaynaa. Qodob waa kaa. Qodobka labaad aan ka hadlayna waxay tahay baahida Hoodaa oo ay ka mid tahay waxaa waddanka ka jira waxyaalo ah macnaha ay ka mid yihiin sida WFP aanay waxba haba yaraatee deegaankan gobolka Gardafuul aanay soo gaarsiin ilaa iyo haddeen in muddo ah wax soo gaaray oo agaba wax ka wada ama quudin ah, maadaama waddanka ay ka dhaceen abaaro iyo waxyaalo badan muddo ay soo mareen, haddana ay ugu dambayntii haddee muddo laga joogo muddo 20 beri ama bil dhowaad laga joogo waddanka waxaa ka dhacay ayax, ayaxaasoo dalagii iyo waxyaalihii ma garanaysaa xooluhu ku dhoolaa jireen oo insha Allah biidnillahi kariim dabiiciga dhirta ahayd ay dhammeeyeen. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa dad iyo dunyaba ma garanaysaa dhibaatooyinka ay gaarsiisay ma garanaysaa ee ayaxu inay dowladduna insha Allah fiiro gaar ahaad u samayso deegaankaasna, insha Allah biidnillahi kariim ay wixii waxqabada ay u qabato. Tan kale waxay tahay
Guddoomiyaha ayaa baaq u diray maamulka gobolka Gardafuul inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaanka, ayna siiyaan waxa ay deegaanada kale kala siman tahay tuulada Hoodaa.
Ka doonaynaa gobolka Gardafuul. Gardafuul wax badan baa loo mariyaa, wax badan baa la gaarsiiyaa, wax badan baa insha Allah biidnillahi wax loo qabtaa. Waxaan maqli jiray ama maqli oran jiray bari markii la yidhaahdo gobollada Puntland, insha Allah biidnillahi kariim, bari la oran jiray Gaariwaa amase Gardafuul la oran jiray Gaariwaa. Waxaan maanta Gardafuul ka dhigtay Hoodaa ama deegaanka Dugsi Gaariwaa. Waxaan marka u soo jeedinaynaa madaxda muxuu ahaa gobol Gardafuul si degdeg ah inay insha Allah u fiiriyaaniin waxyaalaha ay magata gobollada la qaybsanayaan, waxyaalaha gobollada Puntland ay la qaybsanayaan oo ay ma garanaysaa muxuu gobollada lala qaybsanayo. Gobol Gardafuul wuxuu xuquuq u lahaa, magaalada Hoodaa waa inay xuquuqdii heshaa oo insha Allah sida gobollada Puntland ay u helaaniin waxooda inay helaan baan uga doonaynaa muxuu ahaa madaxda Gardafuul. Waxaan kaloo aanu u cabanaynaa oo aan u sheeganaynaa, warbixinta u soo jeedinaynaa dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo insha Allah biidnillahi kariim wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad, maadaama ay yihiin hay-adihii muxuu ahaye madaxweynuhu uu yahay hogaamiyihii dalka oo xagga maaragtay dowladda, isna uu yahay wasiiru dowlihii wasaaradda dowladda uu yahay. Waxyaalaha aanu ka cabanayno waxaan doonaynaa in si degdeg wax looga qabto.
Qodobka saddexaad aan ka hadlaynaa wuxuu waxbarashada. Waxay waxbarashada ay ka mid tahay asaasiga, muxuu ahayey, lama huraanka ah. Laba qol ba, muxuu ahayey, isku tiileen deegaanka Hoodaa. Labadaa qol ardada dhigata haddeer 2016-ka la aasaasay, ardada dhigataana ilaa 70 ilaa 80 ardaya weeyaan. Laba qolna waa garan kardhaanin awoodda ay leedahay inaanay ku fillayn ardada heerkaa leeg. Labadaa qol shacabkaa dhistay. Wasaaradda waxbarashada waxay tihi waxbaan ku daraynaa, waxay ku dareen weli ma hayno. Waxaanu ka doonaynaa marka dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada iyagoo iskaashanaya, muxuu gobolka Gardafuu aan u soo jeedinaynaa, iyagoo maaragtay ishoos imanaya, in si deg dega wasaaradda waxbarashada, maadaama sanad dugsiyeedkii la furayo, ardaduna ay tiro badan tahay, iskoolkuna aad u tabardaran yahay, qolalna uusan lahayn, laba qol yahay, ardaduna ilaa 70 80 gaarayso, si deg dega in qolalka loo dhiso, isagoo aan dayr lahayn, isagoo aan lahayn xafiis, laba qol oo keliya weeye. Waa garan kardhaan in awoodda iyo tabarta uu leeyahay. Taas waxaan ka gudbay xagga waxbarashada. Si degdeg wax looga qabtaan doonayna wasaaradda waxbarashada, muxuu ahay, dowladda Puntland. Qodobka saddexaad waa qodobka ah caafimaadka. Wasaaradda muxuu maamul deegaanka Hoodaa waxa uu isku dayey oo isku tashaday inuu dhiso rug caafimaad oo health post. Waa ku guulaysteen, lacagta iyagaa bixiyey, cidi kama caawin, dowladii ma bixin, hay'adii ma bixin. Laba qol bay dhiseen, hay'adda u dacwoodeen, dawadii baa la keenay, shaqaalihii baa loo keenay. Marka waxaanay lahayn, muxuu ahay, cold chain wax la yidhaahdo, baraf ma leh, waxyaalihii, ma garanaysaa, mishinka laga maarmi jiray ama sidii soolarada oo cadceedda ku shaqaynayey oo qaboojiyaashaha ma yaalaan. Waxaan doonaynaa marka in la weyneeyo, in qolal badan lagu daro, in cold chain lasoo dhigo, in muxuu ahaye barafkii iyo qalabkiisa u dhaliyaan, in dawadiina loogu qaboojiyo, in ma garanaysaa waddanka dhibaatooyin badan baa ka dhaca, bahalaa ka jira, abeesooyin baa ka jira, waxyaalaha dawada sunta ah oo in la helo oo dowladdu keento ayaan u baahannahay, oo ah maarata dawada, ma garanaysaa, bahalka maalin walba qof lasii qaadayo oo loola ordaayo, ma garanaysaa, gobollada lagu dhow. Taasna waxa weeye sooldi la'aanta weeye naga haysata dhibaatooyinka caynkaasa. Waxaan marka aad iyo aad u danaynaynaa, u doonaynaa in, muxuu ahaye, MCH kaas, health postigaas, waxyaalaha aan ka cabanayno in la dhammaystiro, maadaama shaqaalihii hay'adda u hirgeysan yahay kana shaqeeyo. Taas waa qodob. Qodobka afraad ka hadlaya wuxuu yahay xagga ceelasha iyo xagga nadaafadda, oo insha Allah biidnillahi kariim waxa weeye baraagaha ay u baahan yihiin dad oo baraagaha 4 saac ay ku dhacayaan waxyaalaha wasakhda ah, waxyaalaha. Waxaan doonaynaa marka inay dowladdu u soo jeesto bulshada oo ay baraagaha u dado oo wax la qabato wixii tayada ah. Howlaha noocaas ayaan ka doonaynaa.
Waxaanu nahay deegaanka Gardafuu, gaar ahaan tuulada Hoodaa. Adeegyadii run ahaantii dowladdu bixi jiray kama hayno, hadday tahay mid ceel iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid caafimaad. Wuxuu ku maqan yahay maamulka Puntland. Run ahaantii waxaa dhowr jeer baa naloo cabiray ceel, mar kastabana waxaa nala dhahaa ceelkiina miisku saaran yahay, mana helo. Marka meel laga haysto run ahaantii gara weynay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa niman iska warramin waa qundiyo lafo. Annagu run ahaantii ceelkaas ma naqaan xaaladdu sisay tahay. Dowladda Puntland oo ugu sarreeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash iyo wixii kaleeto oo hay'adaha ay khusayso arrimahaas ceelasha, waxaanu doonaynaa ceelkii naloo saaray miiska oo dowladdii horeeto oo kasii horreysay iyo Caligaas ay noo ansixisay. Ceelkaas waan doonaynaa, waana u fadhinaa. Haddaana nahay odayaashii deegaanka Hoodaa, waa mid naga maqan, ma garanaysaa. Waxaanu kaloo rabnaa run ahaantii deegaanku waa deegaan ballaaran oo muddo soo jiray, dhowr iyo 30 sano dhisnaa. Run ahaantii dowladdu nooma dhisin rog waxbarasho iyo rog caafimaad midna toona. Maamulka noo yimaado markuu noo yimaado iyo hay'adaha waxayna dhahaan wax qabsada, waxa laydinku daray. Run ahaantii markaanu isu tagnay oo tashanay, waxaanu dhisnay laba dugsi, laba qol oo dugsi ah aanu ku magacawnay. Labadii qol wax qolo lah nalo kuma darin. Barti baanu ciyaalka wax ugu dhignaa, meeshiis bay noo yaaliin. Dowlad baan wax noogu darin, hay'ad baan wax noogu darin. Ayana waa uga fadhinaa qaybta aanu ku lahayn maamulka in naloo ku daro sida u dhaqsiyaa badan waa uga fadhinaa. Tan kale waxaa jira goobaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka run ahaantii ayana shaqadeedii waa ka gaabisay oo run ahaantii nooma aysan dhisin wax, laakiin alxamdulilah iyadu waxay ku mahadsan tahay, waxayna siisaa dawadii bayna siisaayo. Markaan ayana isu tagnay waxaanu dhisnay laba qol oo MCH ah. Bacdeyna wasaaradda caafimaadka baa waxay noogu deeqday dawada iyo shaqaale. Alxamdulilah waa ku mahadsan tahay.
Ayana waxaan rabnaa inay hawsheeda sii laba jibaadho oo wax noogu dadho qolal. Waxaanu kaloo doonaynaa run ahaantii hay-adaha ka shaqeeya deegaanada, hadday tahay WFP, hadday tahay mid kaleeto, waxaanu doonaynaa deegaankooda awalba waxa lagu salaysnaayo dadka baahidooda dabeeli jira meydi wax la yidhaahdo iyo beeyo, maantana xaaladoodiiba iska bariga dhexe. Waxaanu doonaynaa sida u dhaqsiyaa badan inay kormeeraheeda soo qaadato oo u kuurgasho meelaha, ma garanaysaa, xaaladaha ka jira. Ayana waa rabnaa sida u dhaqsiyaa badan hay-adaha ay khuseyso howlahaasu inay yimaadaanin oo ka shaqeeyaanin intii itaalkooda ah. Tan kaleeto waxaa jira hay-ado caalamiyahoo ayana wareegahoo gorofyada qodahoo wax walba sameeyahoo, ayana waxaan doonaynaa inay.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Xuseen Muuse Xuseen oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Taa cabashadu ay sheegeen waa wax jira. Dowlad hadday Puntland tahay kama hayno wax taageero ah iyo wax waxqabasho atoonna, hadday ceel tahay, hadday caafimaad tahay, hadday iskool tahay, hadday haydaha ka shaqeeya ee caafimaadka iyo kuwa wasaaradda waxaweye waxbarashada, midna kama hayno annagu taageero haddaan nahay reer Hoodaa. Waxaan hadda waxaweye ka codsanaynaa Madaxweyne Siciid Deni iyo waxa weeye wasaaradaha intaba waxaan ka codsanaynaa, haddii waxa weeye annagu ummadda taageera la siinayo aan ka mid nahay, in waxa weeye si degdega noola kusoo wanaag qabto oo waxa weeye waxtar nala ka siiyo xagga ceelka, xagga caafimaadka, xagga haddii loo ku ran yahay caafimaadka, waxbarashada, kulli waxaan rabnaa in wax nala ka taageero. Waxaa jira oo kaleeto hayada waxay yihiin waxa weeye biyo xir sameeya, kama hayno. Unun waa leedahay magaalooyinka dariska yaa kulli waa leeyihiin, annagu ma hayno. Intaba dee hay'ad baa wax qabata. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaba waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa inay naga taageeraan xagga waxqabashada. Xoogaa waddanku basaarad baa iska jirta. Waddankana waxa lagaga dhaqmaa geed la yidhaahdo maydi. Maydigana waxa weeye si aad buu hoos ugu dhacay oo dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay, waxba lagama helo hadda. Waxa weeye sidaa daraaddeed waxaan rabnaa hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahaba in waxa weeye gobolka degmada tuulada Hoodaa aad bay u cabatay, in wax lagala qabto howlaha ay ka cabanayso inta baan rabnaa. Wabilaahi.